Soomaali waa idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Maanta waxaan halkan ka hambalyeynayaa oon usoo fadhiistay laba madaxweynehan rabaa inaan hambaliyeeyo. Madaxweynaha koowaad oo ah Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo shicibkiisii ay mar kale u cimaamadeen inuu mar kale madaxweyne usii ahaado, uu dalka hogaamiyo ayay u cimaamadeen Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuu ahaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Of course, marwadiisu Khadra Maxamuud Xayd iyadna waxay noqonaysaa first ladyga. Oo kaas hogaankii dalka waxaa loo dhiibay Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaa guulaystay shicibkii doonayay inuu madaxweyne u ahaado, ee u halgamayay, u soo baxay, ee waddooyinka u joogay, ee doonayay taladii dalka inay mar kale ku celiyaan Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Shantii sanaba marbaa dadka la weydiiya talada dalka cidkay u dhiibanayaan, markaasay xaq u leeyihiin iyagu inay talada dalka ka taliyaan. Waxayna xaq ugu leeyihiin inay u doortaan qofkay iyagu doonayaan, ay ku aaminsan yihiin inuu dalkani hore u sii wadayo, ay ku aaminsan yihiin naftooda iyo dalkooda iyo ciidooda iyo calankoodaba qofkay ku aaminayeen inay go'aan ka gaadhaan ayay markaa u leeyihiin sharci. Marka shicibkiina waa guulaystay, madaxweynihii aad doonayseenna uu guulaystay. Annaguna waxaanu hambalyaynaa madaxweynaha guusha shicibkiisu siiyey baanu ku hambalyaynaynaa. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynaynaa maamulkiisa iyo baalasha uu isagu madaxweynuhu wuxuu leeyahay baalal uu ku duulo, keligii ma duulo, iyo baalashiisa uu ku duulayo ee hawshaa la wadayo. Waayo taladu way ballaadhan tahay, dal dhan, shicib dhan, ciiddii, calankii, ciidankii, cid walba ayaa loo magacaabay. Marka isaguna baalal buu u leeyahay uu samaystaa ama u magacowdaa uu ku duulo uu hawshiisa la fuliyo. Marka isaga iyo inta hawsha la fulinaysaba waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin fududeey. Waxaa guul maanta u timiday dowladdii Soomaaliya oo ah Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, ninkii calanka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed markii ay dhulka ku dhacday ee la waayey baabaaday dib u soo nooleeyey. Maantana harka ay marayso waad arkaysaan, oo dowlad awood leh oo dalkeeda maamuli karta ayaa ka jirta. Marka waxaan leeyahay all waa win and win. Shicibkii waa guulaystay reer Jabuuti oo madaxweynihii ay doonayeen ayay doorteen. Ismaaciil iyo marwadiisa Khadre Maxamuud Xaydna way guulaysteen oo kursigii hogaankii dalka ayay kusoo noqdeen. Marwada madaxweynuhu waa automatic iyada, marka madaxweynuhu uu isagu noqdo marwadiisa first ladyguna waa automatic. Dhammaantood way guulaysteen. Waxaa guulaystay dowladdii Soomaaliyeed, waxaa guulaystay Geeska Afrika oo oday ruug cadaaya madaxweyne wax badan u soo joogay mar kale loo cimaamaday inuu sii ahaado 5 sano, saasaan u malaynaya. Marka taa waan hambalyeynaya. Waxaa kaloo hambalyeynayaa Xasan Sheekh oo Soomaali meel wanaagsan marinayo. Dalkeenna Soomaaliya weligii batroolka maanta la bilaabay in la qodo uu ku jiray, laakiin waqtigii ay noo saamixi waaye, aqoontii iyo caqligii iyo cilmigii iyo teknolojiyada ayaa inaga maqnay, mana aynaan awoodin inaynu qodanno. Waxaa ku guulaysta maanta in sidaa loo soo saaro Xasan Sheekh. Marka waxaan leeyahay Soomaaliay garab joogsada Xasan Sheekh, oo qoryahan aad la ordaysaan iyo buuqan iyo mucaaradnimadan iyo waxaan aad meelba ku gaari weydeen waa mucaaradkan tihiin ee midba midka kala jiidanaye. Horumarka ha laga wada shaqeeyo maanta. Dowlad midaysan oo meel amarkeedu ka baxo oo meel laga wada xakumo noqda, oo madaxtinimadani meel walba aad la joogtaan joojiyo. Dowlad Soomaaliyeed oo sharaf leh oo karaamad leh oo haybad leh noqda. Halkaa maanta aad maraysaan waa meel fiicanoo hore u wada. Anigu personally waan ku faraxsanahay dalkii waxaan ku bartay, ee ku dhashay, ee wax ku bartay, ee ku soo weynaaday. Intii xaqan ku lahaa waan ka helay weliba siyaado. Anigana xaq waxaa laygu leeyahay inaan wax u taro haddaan awoodo. Xaq buu igu leeyahay dalkaygu in horumarkiisa ka shaqeeyo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, Soomaaliya gacmaan isqabsano. Faqrigaa isku keendiraya, faqrigana waa dhammaaday. Wanaaggaa maanta Xasan Sheekh wadana aan daba joogsanno oo dhan wada soconno oo wada wada qabsanno, dariiq qura aynu wada qabsanno.
Oon dowladdeenna wada dhisano. Maanta awood bay leedahay Soomaaliya, cir iyo dhul iyo badba. Dowlad awood laba inoo dhisana, aan garab joogsano. Waxaan rabay inaan fariin u diro Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Anigu waxaan ka soo jeedaa waqooyi galbeed Soomaaliya. Dadka halkaa ku nool waqooyi galbeed Soomaaliya way dhibaataysan yihiin. Qabiil baa madax u ah, qabiil baaba isagu mitirsaday oo ka dhigay wax isagu iska leeyahay. Laba reeroo halkaa ku nool oo ku hadhay, reerka beesha Isaaq baa u haysataba inay iyagu leeyihiin oo dadkan iyaga loo mitiriyey oo sharci u haystaan iyay dareensan yihiin. Madaxweyne Ciro iminka saddexdii cishee ugu dambeysay wuxuu magacaabayey xilal Isaaquu magacaabayey. Nin Samaroonu ku soo daray, Ciise kuma darina, nin maareeyo ah oo Samaroon ah ayuu ku soo daray. Dadka halka ay joogaan baan tusayaa Soomaali, yacni bal ihaanad halka dadka halka ku nooli halka la gaadhsiiye. Maareeyaha la magacaabay ee lagu soo daray 100kii Isaaq ee halkaa laga magacaabay, 3 cisho ayay Samaroonku dibadaha u joogaan oo u dalbaadegayaan. Maareeye oday Isaaqi magacaabay bay u dalbaadegayaan. Marka waad arkaysaa dadka halka ay gaadhsiisan yihiin, dulmi halkii ugu hooseysay bay joogaan. Waxay joogaan xaaladda la yidhaahdo waa Rohingya. Rohinguhu waa dad muslina oo ka soo jeeda Bangaladesh oo dad aan diinba lahayn haystaan oo uu bilaa xuquuq weeyaan bilmacna kalima. Marka dhibaata halkan ka jirta. Marka dowladda Xasan Sheekh, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan leeyahay war naga soo gaadha, halkan dhibaataa jirta, dhibaato badan baa jirta. Maamul aan leenahay waa inaad sida ugu dhaqso badan laloo magacaabo oon dowladda federaalka ee Soomaaliya qayb ka noqonno oon xaq iyo xuquuq waxaan ku lahayn ka helno. Weliba xabad baa kuu dheer.